Tooraha cusubna waa u hambalyeehaynaa. Runtii markaa su-aashaada waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inay maanta iyagana dad shacaba ee qarax iyagana ay mataqaanaa ku dhinteen, oo dadkaasna mataqaanaa dhagaxqabayaashii ay arrintaas ku fuliyeen. Iyagana waxaan leeyahay kuwa dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo, kuwa dhintana naxariisti janna Allaha ka waraabiyo. Markii aan usoo gudbo su-aashaada, haddee hadda waad og tahay dhaliil badanaa jirtay, shacbiga Soomaaliyeedna ay muujiyeen iyo siyaasiyiinta uu dalku leeyahay ama dowladduna ay garowsato haddee in xaaladda hadda lagu jiro iyo sidaa wax loo maamulayo inay tahay mid u baahan in wax la saxo. Taasi marka waa lagama maarmaan, oo hadde waxaanba is leenahay annaga hadda arrinta amniga ku saabsan horena mataqaanaa waa tii haddee madaxtooyada mataqaanaa maalintii Jimcaha ee argagixisada soo hujuumtay. Marka hadde waa lagama maarmaan in wax la bedelo oo isbedel la keeno oo nabad la dhaliyo oo dadku ay mataqaanaa ay waxay rabaan helaan, waa lagama maarmaan. Marka runtii haddee waxaan isleenahaa marka ku ekaamayso intaana waa sii socayhaan isleenahay.
Waa tahay. Tarsan waxqabad iyo dhaliil muxuu sameeyey oo lagu xusuusan doonaa?
Runtii haddee Tarsan meel ban eber uu ka bilooway muddadii ay joogeen, runtii arrimaha dib u dhiska iyo mataqaanaa bilicsamada magaalada waxbuu ku kordhiyey, hadda meeluu keenay, halkaasaa laga sii wadaa. Marka runtii waxbaa lagu xusuusan karaa, maxaa yeelay markuu imaanayo say magaaladu ahayd iyo hadda way kala duwan tahay. Marka qof kastana maalin ayuu xilka qabanayaa, maalinna wuu ka degayaa. Marka taasi isbedelka dimuquraadiyadda ayaa waxay tahay marka in mar walba qofna timaado, qofna ay baxdo. Taas marka waa arrin nidaamka dawliga ama mataqaanaa garashada waxwada lahaashada ummadda Soomaaliyeed ayaa keenaya kursiga qofku wuu ku fadhiisanaya wuuna ka baxaa, laakiin isagoo taariikh wax lagu xusuusto ayuu ka tegayo, meel wax laga weli kara ayuu keenay xagga horumarka ama bilicda magaalada.
In Tarsan la bedelo amniga Muqdisho ee sii xumaanaya ma isleedahay wax buu ka bedeli doonaa?
Runtii haddee hadda gubernatooraha ama duqa magaalada Muqdisho hadda la magacaabay, booliiskii iyo nabad sugidda ayaa loogu diray. Hadde mayna la shaqaynayn markii hore, Tarsan lama aynan shaqaynayn oo brobleemkaasi wuu taagnaa, laakiin hadda awaamiir buuxdaa laga bixiyey. Marka waxaan rajeeyeynaa in arrintaasi ay wax soo kordhisa mar haddii gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo midka booliiskuba ay la shaqeeyaan. Waxaan isleenahaa marka amnigii markaas tillaabaa laga qaadi karaa, maxaa yeelay gacmo wada jiray wax ku gooyaan, laakiin markii hore islama una socan. Saas ayaa dhaliilahaasaa jiro oo gubernatoorii hore markii horeba uu soo bandhigay, uu sheegay, uu yidhi islama shaqeyn.
Waa tahay. Mungaab waa nin noocee ah aqoontaad adigu leedahay?
Mungaab hadda waa nin ciidamada ka soo ka tirsanaa, waana nin aqoon-yahana. Runtii haddee maxkamadda ciidamada ayuu guddoomiye ka ahay, hadda dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Marka mar hadduu ciidanku lug leeyahay, haddee dalkana uu joogay, rajadeena annaga waxaa waaye haddana sida aan kuu sheegay qoladii amniga ka shaqeynaysa ilaa heer gobol ay amar lagu siiyey ka shaqeeyaan. Waxaan rajeeyeynaa marka Howl karti dheeriya